In ka badan 1100 arday oo ka mid ah ardayda fasalka koowaad ee wax ka barata Jaamacadda Camuud ayaa maanta isugu yimiday hoolka jaamacadda, kuwaasi oo madaxda Camuud u sharaxayeen kuliyadaha kala duwan ee ka baxa jaamacadda si ardaydu uga go'aan qaataan doorashada takhasusaadka mustaqbalkooda. Waxaana madashan ka soo qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Camuud iyo hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay hormuudka kuliyadda freshmanka Jaamacadda Camuud iyo qaar ka mid ah madaxda sare ee jaamacadda, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dulucda kulankani, sidoo kalena ku celceliyey in ardaydu ka fiirsadaan takhasusaadka mustaqbalkooda, maadaama uu yahay rajo ay muddo badan naawilaayeen.
Mudane guddoomiye, ardayda saaka halkan fadhidaa waxay ka kooban yihiin 15 fasal, oo tirada guudna waxay ka kooban tahay 1115 arday oo iskugu jira 598 wiil iyo 517 hablo ah. Mudane guddoomiye, ardaydan waxaa safaro dhaadheer u soo galeen iyagoo ka kala yimiday gobollo ama waddanno kala duduwan ama goobo kala duduwan, hayaankooga waxbarasho ay u soo doonteen Jaamacadda Camuud. Tiradaasina maxay kordhahay? Waxay ka kala yimaadeen 25 goobood. Markay goobo noqoto, waddannada ay ka midka yihiin, waxay ka yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya. Waxay ka yimaadeen Yemen, Sacuudi Carabiya, Sweden iyo Masar.
Arday walba backgroundkiisa ha eego. Takhasuska aad ku fiican tahay, subjectka aad ku fiican tahay ayaa dooran doontaa, insha Allah, si aad meel fiican uga sii gaadho.
Sidoo kale waxaad samayn doontaan inaad saddex su'aalood oo qof kastoo wax baranaya ay isweydiiyo inaad isweydiiso, waana saddexda salka u ah doorashadiina. Saddexdaas su'aalood waxa weeye: kow, ma jeceshahay waxaad baranayso? Laba, waxaad eegaysaa takhasuska aad qaadanaysid ma awoodaa oo kartidiisii ma leedaho, ma ka soo bixi karta? Takhasus kastaa wuxuu salka ku hayaa oo aasaasi u ah maadooyin gaar. Maadooyinkaa uu ku xidhan yahay ma ku fiican tahay oo ma taqaanaa? Saddexdaas oo isku dhafan waxay kaa caawinayaan inaad ka daadegto shaqadii riyadaadu ahayd.
Dadku talay nagu leeyihin sidii laydiin sheegay, laakiinse go'aanka innagaa iskale. Awooddiina eega, waxaad xiisaynaysaan eega, fursadaha jira eega, dadka tala weydiiya, ugu dambayna Ilaahay tala saarto oo barnaamijkaad isleediin waad ku habboontihiin gala. Markaan u imaado barnaamijyada Jaamacadda Camuud diyaarka idinku ah, Jaamacadda Camuud sanad waxbarasheedka 2023 2024 waxaa diyaar idinku ah 39 program oo undergraduate programs ah. Waa programyada aad ku diyaarinaysaan digriiga koowaad. Programyadaas waxay ka baxaan 12 kuliyadood oo ay leedahay Jaamacadda Camuud qaybta undergraduate-ka ama digriiga koowaad lagu qaato.
Goormaad dooranaysaa? Qaabkeed u dooranaysaa? Waxaad dooranaysaa marka resultigaaga laguu soo daayo. Maalinta ku xigtaba way kuu furan tahay, xaq baanaad u leedahay inaad dooratid. Qaabkeed u dooranaysaa? Laba qaab baad u dooran kartaa: midi waa online, midina waa offline. Waxaan rabaa waqtiyada deadline-ka qofku doorashadu, maadaama iminka aad kasii fikirtay, muddo 5 maalmood gudahood ah waa inaad kusoo doorataa. Taa macnaheedu waxa weeye 2da bisha oo maalin Sabti ah ilaa 7da bisha ayay ku eg tahay doorashadu. 7da bisha saddexaad way xidhan tahay. Please, 7da bisha saddexaad way kaa xidhmi doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Intaa ka horeysa waa inaad doorataa. Hadduuna qofku joogin, waa inuu online kusoo doortaa.
Ardayda Jaamacadda Camuud way ka duwan tahay ardayda kale. Waxay kaga duwan tahay aqoon ahaan bay kaga duwan tahay. Waxaan joognaa dalladii waxbarashada Somaliland, soo maaha? Jaamacadda Camuuda waxaan joognaa jaamacadaha hooyooyinkeeda. Marka sidaan uga aqoon duwannahay, uga jaamacad duwannahay, uga deegaan duwannahay, uga macallimiin iyo profeseera duwannahay, aan uga anshaxayo aqoon duwanaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxa ugu muhiimsanina doorashada aad jaamacadda ama kuliyadda aad tegaysiin waa ta adigu biyo aad ka biyo keenaysid ee aad baran karayso ee aad shaqo ku helayso ee waalidkuna raalli kaala yahay. Kuliyad aanad wadi karayn oo dhexda markaad socoto aad ka carari doonto ha doonanin.
Fadhigani waxaad dooranaysaa mustaqbalkaagii. Waxaa kaloo lagu sheegay sida imtixaanka aad u galayseen iyo sharciyadiisii iyo shuruudihiisii. Doorashadu horta waa mustaqbalkaagii weeyi, waa noloshaadii weeyi, waa wax kula soconaya dee mar kastaba, meel kastoo tegto iyo daa kastoo taagan tahayba, waa waxaanan kaa hadhaynin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad doorato waxaad jeceshahay.
Oo aad niyadu hayso, oo xataa waalidkaagu haddii uu ku yidhaahdo waxaanad jeclayn dooro, aanad ka aqbalaynin, waayo waalidku dee ma baranaya, adaa baranaya.
Raggii jaamacadda ka baxay ilaa iyo intii la abuuray wax walba madaxweyne unbaanay noqon, madaxweynaha dalku unbaanay noqonin, laakiin wasiir way noqdeen, parliamentarian way noqdeen, safiirra way noqdeen, cid walba way noqdeen. Maanta halkaa inta aad ku joogtaan waxaan shaki ku jirin haddii mowdku ina daayo, annagu maba noolin wakhtigaase, inuu idinka idigu jiro madaxweyne, inuu idigu jiro. Waxa ka soo baxaya wasiiral khaarijiga intiinaa ka soo baxaya, waxa ka soo baxaya, maxaanku idhahdaa, nin parliamentariana, waxa ka soo baxaya, yacni maxaanku idhaha, haddii xagga cilmiga loo noqdona waxa ka soo baxaya scientists. Waxaan idiin sheegayaa oo ku soo gabagabaynayaa, horta kolley waa la idiin dhameeyo maarata runtii choicekiina. Marka arrinta ugu weyne choicekiina in laidinka dherkiya ahayd markaad dooranaysaan. Waxa weeyena waxa qalbigaagu jecel yahay iyo waxa awoodda Ilaahay kuu seeyey inaana isku mid ahayn. Maaha waqtigan iyo wadcigan imka aynu taagana iyo xaalkan imka aynu waddankeenu ku jiro subjectkaaga ha ku baysgaraynin. Waad yaryartiin idinku, mustaqbalka soo socda waddankani wuu isbedelayaa, sidanuun ahaan mayno. Waxa weeye mustaqbal baa iman doona. Waad yaryartihiin idinku, futurekaad wax u baranaysaa. Waxa weeye futureka waxani way iswada bedeli doonaan. Subjectkaad adigu awoodda u leedahay ayuunbaad wax ka dhalin kartaa mustaqbalka.